Ilaahay khayrkana waafajiyo. Waa Ilaahay ha ka cabsano marka ugu horeyso, rasuulkiisa sal Allahu alay wasalamna ha ku sallino. Salaan kadib, dabcan hadalka qiimihiisa waxna waa hormaray, guddoomiyaashan waa iga dambayn doonaan hadduu Ilaahay idmo. Waxa waayey dabcan muhiimadda maanta meesha loo fadhiyo, dhaqanka hadalka noo furaye waa la sheegay. Marka waxaa la yidhi iskaashata ma kufto, hadday kuftana ma jabto maa la dhihi jiray ama ma kici weyso. Dagaal marka dhaqankiisi iyo dowladdiisi iyo shacabkii oo dhallinyaro iyo odayba leh ay isku kaashadeen oo intaanoo ragge ay saaka inta u fadhiso, waxa waayey waa shakilaan inuu guulaysanayo oo weliba xaq ah. Mar kastana xaqaa guulaysto. Waxaa ku taagan tihiin dabcan waa laga dhawaajiyo nin hadda ama guri islaameed ama beer nin leeyahay ama xoolo nin leeyahay u socda ma nugu jiraa saake? Xadiiskii rasuulka sal Allahu alay wasalam ee hadda guddoomiye Cumar uu ka dhawaajiyo oo ninkii maalkiisa iyo sharafkiisa iyo xoolihiisa lagu soo weeraro waa shahiid, waa xadiis saxiix waay. Marka xaqiiqadana waa taas, Ilaahayna waana guuleynaa dabcan. Mar kasto Ilaahay xaquu la jiraa. Cadowgan inuu imaadana dabcan waa imtixaan, iimaankeenna iyo adkaysigeena na lagu imtixaana. Qofka mu'minkana waa la imtixaanaa sidiis soomaan. Imtixaanka horta kuwa nugu guulaya Allah naga dhigo. Intaas kadib dabcan waxaa la leeyahay xorriyaddana markii la tacriifinayo waxaa la lahaa waxaa jirto xorriyadda xayawaanada ama xorriyadda xoolaha iyo xorriyadda bini'aadanka. Xorriyadda xoolaha waxaa la yidhi waa in wuxuu cunana aa siisid, wuxuu cabana aa siisid, mooro lagu gaseeyana aa u samaysid waay. Horta nimankan cadowga waxayna la maagan yihin waa xorriyaddaas waay. Xorriyadda oo xayawaanka xaq u lahaayee bini'aadanka inay geliyaan rabaan. Saaka waxay rabaan inay mooro intay kugu gaseystaan, markay rabaanna ay madaxa kaa jaraan, markay rabaan ay ku soofsadaan, xoolahaaga ay kan ku jiro ugu quruxda badan ay keen ku dhahaan, hadday beerta kuu soo go'do intaan ka keen ay ku dhahaan. Ilaahay kuuma darnaadee heer ay gaareen meelaha qaar inay islaamaha soo dir ay dhahaan habeenkii. Mise waa beentay? Marka annaga xorriyaddaa rabno, xorriyaddaas maan xorriyadda oo walaqad karamnaa bani aadama oo Ilaah yidhi oo bani aadamka lagu karaameeyey waa xorriyaddaa rabno. Inaan saa rabno u noolaan karno, Ilaahay caabudi karno, beeraheenna falan karno, go'aanka nolosheenna aan leenahay waa xorriyaddaa rabno. Mise inna loo gaaro waa go'aanka nolosheenna? Waa maya. Xorriyaddaasna dabcan dheedheel kuma imaanayso. Dad walaalihiin ah oo shala garbihiina taagnaaya maanta dhul ka hooseeya soomaan oo shahiiday. Ilaahay waxaa uga rajaynaynaa dabcan inay jannadii jiraan. Waddadii ay shala ku dagaalameen, ay ku dhinteen, ay ku shahiideen, ay dhiigga u qubeen waa waddadaa ku taagannahay. Haddaa waddadan ku taagnaanana ayagana waa sharafnay, annagana waa is-sharafnay. Marka dabcan taas ka sokow waa dareemi karnaa duruufaha jiro. Dad deegaan ah oo macawiisle iyo dabcan inay difaac ku jiraan ma ahan wax loo bartay ma ahan, laakiin duruufaha keenay. Duruufna say u taalaa loola yaalaha la yidhi soomaan. Inaan difaac ku jirno oo bil soonqaadoo dhalatoo dhammaato aahoodkan ku jirno duruuftaasaa keentay. Kolbo wixii hadda ka dambeeyana rabitaankeena ama doorashadeena ma ahan in difaac lagu jire. Horta nimankan cadowga in lasoo qabto waayo qorshaha. Difaacan waxaa lagu jiray inta qorshahaas laga gaarayo kumeel gaar uu ahaa difaaca. Wixii hadda ka dambeeyana waa dhaqaaq hadduu Ilahay idmo insha Allah. Saa ogsoon tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda guud ahaanbo dadaalay ku jirtaa. Cadow duulaan ah oo soo tabaabushaystay oo waana aragteen hadda tabartiis intay la ekeed soomaan. Wuxuu intaas ku soo aadinaya intay ku ekaata waa aragteen. Insha Allah wixii hadda ka dambeeyana waa un in dulmigiisii lagu rogaal celiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee mu'minka ah ee islaamka ah ay ku soo duuleen ee saa ogsoon tihiin iyadoo ay isbuucyo ka soo wareegaan shalay ay ku bilaabeen iyo isbuucii ka horeeyaba inay baad ka qaadaan.
Oo kuwa qaarba la sheegaayo ay dhahaan labada sano aa maqnaynay waa lagaa rabaa lacagtooda, ma ayagaa u dhiibtay? Waa maya. Waxaa ogaatiin marka nimankan horta dabeecaddii lagu yaqaanay ee xumeed, ee gumaysiga ahayd, ee dulmiga ahayd, ee Ilaahay ka fogaanshaha ahayd, waayo horta dabeecaddii ku socdaan oo weliba ay ka sii daran tahay oo hadda ay ciil qabaan. Marka waxa nala gudboon waa un inaan ummaddan ka dulqaadno. Sida la sheegayna dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba maanta garabkiisiyaa tihiin, asagana wax allaaliya wixii tabartiisi ah ma hakran doono. Waddankana dabcan difaaciisa waa noo wada yaalaa, Ilaahayna waana guulaynaa. Hadalkana waa dheereeyey. Difaacii aa ku jirteenna maanta la joogo waa lagu miirsaday. Maanta haddaanan difaacan lagu jiri lahayn bishii Soonqaad, cadowga maanta inta ma loo fadhin lahay? Meeshaan hadda aan nabadgelyo isku wareysanayn ma isku wareysan lahayn? Waa maya. Asagana inta wuxuu u imaan waayo horta waa difaaca ku jirteen iyo dhabar adeega aa muujiseen waay iyo cabsi uu idinka qabo adinka. Hadduu Ilaahay idmo, inta dhiman ee deegaanada hadda ay waqtigii lasoo dhaafay ay duulaanka ku imaadeenna waa laga kicin doonaa. Sida uu Webarka sheegay, Webar Calina, dadka deegaankan hadda lagama rabo shalay meeshay ku simeene iyo walaalihii meeshay kula dhiibeen lagama rabee. Waxaa laga rabaa horta shalay meesha ugu dhiibteen waa aragteen, waa ka soo naqay, meeluusan ka soo noqonaynaa la rabaa inaad gaarsiisiin hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, because ummadda inta degan iyo ummadda deegaanada xiga degan iyo kuwa kasii shisheeya waa ummad Soomaaliyeed, soomaan? Waa hooyo Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed waay. Marka waxaa la rabaa horta intaasna inaan ku dhiiranaano, deegaanada cadowgan aan kula dagaalamaynana aynan xuduud lahaanin sideedaba. Ayaga waa niman cadow. Kuwa waxaa jiro kumanaan kilomitr ka soo duulaa jira, soomaan? Kolba waa waraysateen meelahee kuwa Oromo ku hadlaayo iyo kuwa balaayo kale ku hadlaayo waa maqasheen, soomaan? Ma xuduuda ay deegaankan la leeyihiinaa jirto? Marka waxaa la rabaa dagaalka lagu jiro horta inuu xuduud lahaanin. Meel allaaliyo meel dhul Soomaaliyeed eh oo qof Soomaali oo Islaama uu ku nool yahay, horta waxaa la rabaa inaynan anaga xuduud naga lahan hadduu Ilaahay idmo. Waana rajeynaa dadkeedina waa tihiin. Ammaanta laydin hubiyey ama laydin soo jeediyena dabcan waa idinka muuqataa. Shalayna waa la arkay ficlan, maantana ficlan waa loo jeedaaho. Waa kana aad intaa usoo bannaan baxdeen aad leedihiin cadowga maalmahan dhan waa ogahay oo annagaa idin celcelinayn oo waxaana lahaydeen warnimo nimanka waa kuwanaha naga celcelinina. Laakiin wixii laydinkaga celcelinayo waa un waxay ahayd qorshe in la sameeyo. Haddana qorshihii waa soo gabagabowey. Wixii hadda ka dambeeyo, insha Allah, waa la dhaqaaqa. Ilaahay hana guuleeyo, Ilaahay hana guuleeyo, Ilaahay hana guuleeyo, insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihi. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.